Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon kulamo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ka bilowday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, fatahaado iyo daadad ku dhuftay degmada Doolow ee gobolka Gedo, howlgal qorsheysan oo ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed iyo faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxayo. Akhbaaraadka dibadiintiisa kalena waxaad ku daawan doontaan ciidamada Ruushka oo ku dhow inay qabsadaan magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine. Qodobadaasi oo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Aynu ku bilownay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa wuxuu halkaasi ka bilaabay kulamo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ayaa gudaha magaalada Beledweyne kula kulmay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, waxgaradka gobolkaasi, qeybaha kala duwan ee dadka reer Beledweyne. Kulankan ayaa ahaa mid looga hadlayay xaalada guud ee amniga gobolka Hiiraan iyo weliba sidii loo dardargelin lahaa howlgalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Uuna taliyaha ku adkeeyay muhiimada ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u leedahay in dalka oo dhan laga ciribtiro ururka Al-Shabaab. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, odayaasha dhaqankii, qeybaha kala duwan ee bulshada uu dhankooda ka hadlay kulanka ayaa taliya Sanbalooshe ugu mahad celiyay dadaalka uu ku bixinayo amnigii garab istaagga dadka reer Hiiraan ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Kulankaani Beledweyne ku dhex maray taliyaha NISA, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Beledweyne ayaa kusoo beegmaya iyadoo taliyaha iyo xildhibaanadii iyo mas-uuliyiinta kale ee Beledweyne u yimaadeen ka qaybgalka xalfadda caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, taasi oo dhici doonto maalinta beri ah. Daadad iyo fatahaado ka dhashay roobka guga ayaa wuxuu ku dhuftay degmada Doolow. Daadad iyo fatahaado ka dhashay roobka guga ayaa wuxuu ku dhuftay degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasoo ay ka bilowdeen barakac xoogan. Degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa wajahaysa xaalad adag oo hubanti la-aan ah kadib markii karkaarada ay soo jabsadeen webiyada Jubba iyo Daawo oo ku fatahay qaar ka mid ah xaafadaha degmadaasi Doolow. Webiyada ayaa u muuqday inay biyuhu soo siyaadinayaan saacadihii lasoo dhaafay. Bulshada ku nool xaafadaha fatahaadaha ayaa u barakacay meelo kala duwan oo ka mid ah magaalada. Biyaha ayaa go'doomiyey xaafadaha qaar ee degmada Doolow, waxayna khasaare u geysteen guryo badan. Hore ayaa digniino looga soo saaray in gobolka Gedo ay ka dhici karaan fatahaado iyo daadad ka dhasha roobka guga, islamarkaana waxyeeleyn kara bulshada degmadaasi ku dhaqan. Howlgallo qorsheysan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ayaa wuxuu ka dhacay deegaanada u dhexeeya Baay iyo Bakool. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo ay maanta ciidamada xoogga dalka federaalka ee Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaanada dhaca buuraleyda iyo dhulka hoodka ee u dhexeeya gobolada Baay iyo Bakool. Howlgalkani ayaa waxaa hogaaminaya taliya ku-xigeenka ururka 47aad, guutada 8aad, qeybta 60aad, Xidigle Uune Guudle Cabdiraxmaan, kaasi oo sheegay inay cagta mariyeen goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed kasoo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi loogu xoreeyay deegaanay hore ugu sugnaayeen Al-Shabaab. Ciidamada ayaa haatan ku sugan deegaanada howlgalka laga sameeyey, siduu warbaahinta dowladdu u xaqiijiyay Xidigle Uuna Guudle Cabdiraxmaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 47aad, guutada 8aad, qeybta 60aad ayaa maanta howlgal sifeyn ah waxay ka sameeyeen deegaanada dhaca buuraleyda iyo dhulka hoodka ee kala qeybiya gobolada Baay iyo Bakool, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa intaasi wuxuu ku darayaa in la burburiyo xarumo ay kooxda ay ku lahayd halkaasi, laguna diyaarinaya maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab ee ku aadan howlgalkaasi oo ay guusha ka sheegatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Koonfur Galbeed ayaa haatan waxaa ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasi oo la doonaya in kooxda loogu sifeeyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya burcabadeed Soomaali ah oo lagu qabtay xeebaha gacanka Cadmeed. Lix nin oo loogu shakisan yahay inay ka tirsan yihiin burcabadeeda Soomaalida ayaa la qabtay kadib markay rasaas ka fureen markab shidaal oo marayay gacanka Cadmeed ee ku teedsan xeebaha Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiishu. Burcabadeeda ayaa rasaas isweydaarsaday koox ilaalo u ahaa oo saarnaa markabka ka hor inta ay ku fashilmin iskuday ay ku doonayeen inay ku qafaashaan markabkan. Burcabadeeda waxay ku safrayeen doon yar iyagoo sita hub.
Sida ay sheegtay xarunta howlgallada ganacsiga badda ee militariga Ingiriiska, taasi oo kormeerta marinada maraakiibta ee Bariga Dhexe. Shaqaalaha markabka la socda ayaan waxba soo gaarin, balse burcadbadeeda ayaa waxaa soo gaaray dhaawacyo kala duwan, inkastoo aan la ogeyn in ay sabab u tahay israsaaseynta dhex martay. Dhacdadani ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhowaan burcadbadeeda Soomaalida ay lacag madax furashaha ay ka qaateen markab ganacsi oo laga leeyahay dalka Bangladesh. Intaa waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha. Bilimkan akhbaaraadka caalamka, qodobka ugu doorkaroon ee warka kooban ee Hiiraanweyn. Ruushka ayaa horumar ka sameynaya dagaalka Ukraine, iyadoo warbixintii ugu dambeysay ay muujinaysa in ciidamada Ruushka in keliya 20 kiiloomitir ee ugu jirto magaalada ugu weyn ee dalka Ukraine. Ciidanka Ruushka ayaa la wareegay inta badan magaalooyinka ku hareersan magaaladaasi oo dhanka waqooyi kaga taala dalka Ukraine. Ruushka haddii uu gaaro magaaladani, waxay xaaladda ku xumaaneysaa ciidanka Ukraine sababo la xiriira furimaha dagaalka ee Ruushka uu ballaariyey, halkaasi uu adeegsan karo Ruushka saldhig weerara oo dhibaato u geysanaya ciidanka Ukraine ee dib u gurashada ku jira. Ukraine ayaa ka cabanaysa inay weli soo gaarin taageerada militari ee Mareykanka oo si dhammaystiran aan u geynin dalka hubkii ay u baahnaayeen. Dhinaca kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa lagu waramayaa in uu soo diray la taliyihiisa aqalka, kaasi oo ah 71 jir ku xeel dheer siyaasadda iyo sayniska. Ujeedada hadda uu ugu biiray aqalka laga arrimiyo Ruushka waxaa lagu sheegay si uu u buuxiyo talooyinka la xiriira habka uu Ruushka sare ugu qaadi karo carqaladeynta reer galbeedka ay ugu horeyso reer Yurub. Warkii koobna aad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Warkan warka xiginta ku kulmi doono waa bahda warka kooban oo idin leh sidaas iyo nabad.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?